Yihiin in Shabaab ku shaqaynayay una howlgelayay qaab qarsoodiya. Haddaba barnaamijkan taxanaha ah ayaanu kaga hadlaynaa aasaaskii Al-Shabaab. Ayaa idaacadda VOA-du ay ku ogaatay in Al-Shabaab la aasaasay bishii Agosto ee sannadkii 2006-dii. Haaruun Macruuf ayaa inoo hayay qaybtii afraad ee taxanaha aasaaska Al-Shabaab.
Muddo kadib markii ay maxkamaduhu bilaabeen inay isku ballaadhiyaan dalka intiisa kale, ayay si cad u soo shaac baxday in dhallinyarada jihaadiyiintu ay iska soocayaan xubnaha kale ee maxkamadaha. Sheekh Maxamed Cabdulaahi Bakistan oo ka tirsanaa dhallinyarada xilligaas waxa uu ii sheegay in mar walba ay dhallinyaradu ka shakisnaayeen xubnaha kale ee ay ku wada jireen maxaakiimta Islaamiga.
Shabaabku ayagoo maxaakiimta ay jidho, Sheekh Shariifna uu yahay guddoonka guud ee golaha tanfiidka ee midooda maxkamadaha Islaamka, ayadoo saa ay jirto ayay magaranaysaa Shabaabna gooni magaranaysaa u tunaayeen oo isyaqiineen, is aqoonsanayeen. Oo waxaad arkaysaa 1000 nin oo maxaakiimta ah, 100 Shabaab haddii ay ku dhex jirto ma aaminayaan oo magaranaysaa gooni bay ushuureynayaan oo dadka kaleba ka shakinaya. Oo waxa weeye xitaa madaxweynaha ayaan xusuustaa maalin maalmaha kamid ah darees oo xidhnaa in ragga qaarkood ay soo jeediyeen in loo taxaabo dareeskaa u xidhay dartii.
Sababtuna?
Sababta waxa weeye wuxuu xidhnaa magaranaysaa koor buu xidhay, koorkuna dee mid hore loogu yaqiina ma ahayn, maogtahay. Waxaan xusuustaa maalintaas inuu aaday safar Kenya uu ku tegayey, maxay Amerikaanku inta badan ay lahaayeen maxay Alqaacida jirta Soomaaliya, magaranaysaa Alqaacida qabsatay, waxyaaba caynka ah. Marka wuxu waa tii wadaadadu ay ku baahiyeen internetyada iyo magaranaysaa meediyadu inta badan inaysan Alqaacida ahayn. Waa tii ayagana reer galbeedku ay yidhaahdeen ayagaaba laba uqaybsan, oo waxaana soo baxday inay laba uqaybsan yihiin ay islahayn.
Jahawareer iyo dhibaato xoog leh ayaa soo wajahday jihadii ay maxkamaduhu u socdeen, sababtoo ah culimmadii taageersanay Salafiya Jihaadiya iyo dhallinyarada jihaadiyiinta laftigooduba siyaabo kala duwan oo badan ayay u dhex galeen maxkamadihii Islaamka. Culimmada taageersaneyd dhallinyarada oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo Sheekh Xasan Turki waxay xubno ka noqdeen golihii shuurada. Sidoo kale mid ka mid a ragga isbahaysiga weyn la lahaa dhallinyarada oo ahaa Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde waxa uu noqday xogayihii gaashaandhigga ee maxaakiimta. Laakiin dhallinyaradii kale ee jihaadiyiinta laftigoodu waxay qabteen jagooyin muhiima. Tusaale ahaana, horjoogihii mucaskarka Salaaxudiin Axmed Cabdi Godane waxa uu noqday xogayihii guud ee guddiga fulinta ee maxaakimta. Macallin Aadan Xaashi Cayrow waxa uu noqday taliyihii guud ee ciidanka maxaakimta. Sheekh Mukhtaar Roobow Abumansuur waxa uu noqday ku-xigeenkii xogayaha gaashaandhigga ee maxaakimta. Mid ka mid a ragga sida weyn u maalgeliyey dhallinyarada, Khaliif Maxamed Warsame Khaliif Cadale, waxa uu noqday ku-xigeenkii xogayaha arrimaha dibadda ee maxaakimta. Warbaahintana waxaa joogay afhayeenkii maxaakimta Cabdiraxiim Muudey. Xogayaha caafimaadka ee maxaakimta waxaa noqday Muxyadiin Maxamed Cumar Muxyadiin Ilka Case. Waxbarashadana waxaa qabsaday Fu'aad Maxamed Khalaf Fu'aad Shongole iyo taliyihii amniga maxaakiimta ee gobolka Banaadir Cabdulaahi Cali Naxar Abucutayba. Dhallinyaradu waxay bilaabeen inay cududooda mideeyaan ayna samaystaan hoggaan rasmi ah. Bishii Ogost 2006-da ayaa horjoogayaashii mucaskaraadka iyo saraakiishii sare ee jihaadiyiintu ay u arkeen in la soo gaadhay xilligii ay urur ahaan u dhismi lahaayeen. Wakiilada afar qaybood oo siyaabo kala duwan ugu jiray maxaakiimta Islaamiga ah ayaa isugu yimid magaalada Muqdisho si ay u dhisaan dhaqdhaqaaq cusub. Afartaasi qayboodna waxay kala ahaayeen laba mucaskar oo xoog iyo cududba ku dhex lahaa maxaakiimta Islaamiga ah, ciidan ahaanna u dhisnaa, iyo laba garab oo ka soo go'ay maxkamadihii qaabka beeleed ku salaysnaa ee maxaakiimta Islaamiga. Garabka koowaad waxa uu ahaa mucaskarkii Salaaxudiin ee magaalada Muqdisho ee uu horjoogaha u ahaa Axmed Cabdi Godane. Garabka labaadna waxa uu ahaa mucaskarkii Raaskamboni oo uu horjoogo u ahaa Sheekh Xasan Turki. Labadaas mucaskar waxaa ku soo biiray garabyo ka tirsan laba maxkamadood oo islaami ah oo kala ahaa garab ka mid ah maxkamadda islaamiga ee degmada Yaaqshid iyo maxkamaddii islaamiga ee Ceelgaras ee gobolka Galguduud. Wakiilada afartaasi qaybood oo gaaraya ilaa 30 ayaa ku shiray guri ku yaalla magaalada Muqdisho inta u dhaxaysa warshaddii baastada iyo Hotel Ramadaan, waxaana halkaasi lagu yegleelay urur ay leeyihiin afartaasi qaybood, waxaana loo bixiyey Al-Shabaab. Waxaa halkaasi lagu doortay hoggaankii ugu horreeyey ee rasmi ahaan Shabaab ku yeeshaan. Dadkii shirkaasi joogay waxay ii sheegeen in halkaasi lagu doortay markii ugu horreysay amiirkii ugu horreeyey ee uu yeesho ururka Al-Shabaab, waxaana loo doortay Ismaaciil Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Caraale oo ka yimid dhinaca mucaskarka Salaaxudiin. Mucaskarka Raaskamboni waxaa la siiyey ku-xigeenkii amiirka Al-Shabaab, waxaana iyagu ay jagadaasi siiyeen Sheekh Maxamed Axmed Islaam Sheekh Axmed Madoobe.
Sheekh Axmed Madoobe oo joogay madasha lagu aasaasay Al-Shabaab ayaa iiga warramay wixii lagu wada hadlay.
Waxaa jiray marka annaga Cambodia markaa aan isleeyahay dadka ugu sii firfircoon baan ahayn qaybihii dagaalamayay ayaa waxay noola yimaadeen fikir ah inaan midowno oo annagu aanu isu keenno fikir ah inaan qaadano system gooniya oo annaga isku xiran oo maxaakimtaan ay leeyihiin. Marka dad badan baa ku jira, kuwa waxaa ku jira manhaj ahaan aan caqiid ahaan dursannahay, iyagoo markaas ashaaciro iyo saas oo kale noocaasa ku waxaynaya. Adu markii dambe cadaadisyo badan oo yimid, waxay noqotay inaan labadanadii group aan wada fadhiisano. Fadhi dheer oon gallay kadib yaa waxaan ku heshiinay inaan system, gaar ahaan markii dadkii dhalinyarada ahaa ee markaas ishaarayay inay dad system jihaadi ah oo ka baxsan sistamyadan kale ee iska socda inay yihiin, inaan ku midowno oo aan urur markaas dhisano. Ururkan hadda magacaan ay qaatay Al-Shabaab aanu qaadanay. Markaas oo nin Ismaaciil Caraale la yidhaahdo oo markaas Bakistaan ka yimid, arday ka ahaa, ay keeneen ay yidhahdeen: "Waxaan doonaynaa inaad mas-uuliyadana siisaan oo ninkaasi uu noqdo mas-uulka xarakada, idinkuna reer Camboni aad naaibka iyo mas-uulka shuurada aada yeelataan." Sidaasaan ku heshiino. Ismaaciil Caraale markaa uu noqday ninkii ahaa mas-uulka ururkaas ka noqday, aniguna waxaan ka noqday ku-xigeen baan ka ahaa, Xasan Cabdallana wuxuu ka noqday shuurada.
Marka waxaa maqlay in lagu aasaasay guri ku yaala Muqdisho inta u dhaxaysa Caymiska iyo warshadda baastada oo la dhihi jiray Baytul Wuxda, sax miya?
Maya, ma ahayn. Gurigaan fadhinay wuxuu ku yaalay inta udhaxaysa Ex Control iyo meesha la yidhaahdo meeshan hotelkii Ramadaan, Abubakar Cumar Cadani. Baytul Wuxda guri noo kaleysnaayo Kokoole kasoo horjeeda lagu shiri jiray buu ahaa. Waxaan kaloon ku sheegaya waxyaalaha aada cajiibka u ahaa. Marka aniga iyo Ismaaciil Caraale lanoo magacaabay, yaa wuxuu in Cabdigodoleed: "Waxaan u baahan nahay, waan idin iibinayna." Oo maxaad nagu iibinaysaa? Isqariya, yaan laydin arkin, qiimo yeesha. Qofka 3 bilood baa la ballaminaya. Maxaa lagu ballamin? Waxaa weye inaan qofkaa la aro, qofka casiis uu noqdo oo war haddee Nebi Maxamed wasfigiisi sidan iyuu ahaa. Mas-uuliyad baad qaadaysaa, dadkiina aan iska qariyo. Maya, waxa weye dadku marka lagu waayo aragtidaada lagu diido, qadarin bay yeelanaysaa. Waa waxyaalaha hadda isaga uu ku dhaqmayo waa waxa 2006dii annaga tala ahaan noogu soo jeediyey inaan sidaas iyo sidaas yeelo. Waxaan is leeyahay mana aha shay diini oo Nebi Maxamed aleyhi salaatu wasalaam saxaabadiisu la dhex joogay, dhexna la cuni jiray, dhex fadhihi jiray.
Markaad ku laabato shirkii lagu aasaasay ururka, hoggaankii maxkamadaha laguma marti qaadin, soo ma?
Hogaanka maxkamadaha waa dadkay durayaan bay kamid ahayn, oo matala ay leeyihiin kuwa ashaaciro wey qoladaasi, ka waa suufiye, ka waa sidan. Inta kale oo dhan wax la durayay buu ahaa, laakiin aanan annaga laftirkeeda markaa isku waafaqsanayn. Si dhaba way ogaayeen in meesha wax badani socdaan, laakiin maynan ogeyn ama laguma marti qaadin ama si dhaba looguma sheegin wax noocaasoo lagu heshiiyey inuu jiro.
Madasha lagu aasaasay ururka Al-Shabaab laguma marti qaadin lagamana talagelin hoggaankii sare ee Midowda Maxaakiimta Islaamiga ee uu hoggaaminayey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Guddoomiye ku-xigeenkii golaha maxaakiimta, Sheekh Cabdulqaadir Cali Cumar, ayaan weydiiyey in maxkamaduhu ay ka warqabeen dhismaha qarsoodiga ah ee ururka Al-Shabaab ee xilligaasi.
Runtii waxyaabaha oo la yaabka lahay ka mid ahayd in oo iyagoo oo golihii ay ka wada tirsan yihiin oo lagu wada jiro ayaa annaga sida nagu maqaalka ah oo mar dambe aan xog ku helnay ayaa la aas-aasay. Markaas waa wax iyago gaar ay u samaysayna ahayd, wax annagu aan xog ka haynana ma ahayn, laakiin dib unbaan ka maqalnay in la sameeyey barnaamijkaas.
Dhismaha qarsoodiga ee ururka Al-Shabaab kadib, waxay xubnihii ururkaasi bilaabeen inay curyaamiyaan maxkamadihii islaamiga ahaa, milatari ahaan iyo siyaasad ahaan intaba. Waxay bilaabeen inay ku duulaan deegaano hor leh iyaga oo aan kala tashan hoggaanka maxaakiimta. Goobaha ay ku duuleen ee ay qabsadeenna waxaa ka mid a magaalada Kismaayo, Jilib, Baardheere, Bu'aale ilaa xadka Kenya. Kismaayo waxay ahayd goobtii ay maxkamaduhu kala kulmaan mucaaradadii ugu horraysay ee xukunkooda ka hor timaada.
Su-aal ayaan weydiiyey nimankii oo odayaalka u ahaayee dee shuurada ku jiray, rag un maalintaa fadhiyana waa la helayaa. Markii loo baxay magaalada Kismaayo oo ciidan uu aaday, su-aal baan weydiiyey odayaalkii shuurada rag ka mid ah.
Yaa ka mid ahaa raggaas?
Raggaa waxaa kamid ah Cumar Imaan ayaa kamid ah Sheekh Cumar Imaan. Rag badan oo fadhiya way jireen. Marka waxaan ku yidhi, yaa diray ciidamadan meesha aaday oo xaggaan u diray? Ma adinka wax ka og? Markaas guddoomiyaha maxkamaduhu wuu maqnaa, Sheekh Shariif safar ku maqnaa, laakiin waxaa joogay ragga kale odayaalka ayaa joogay, anigoo dee gudoomiye ku-xigeenadan kamid ahaa. Marka yaa diray, yaa mas-uuliyaddan, yaa mas-uulka ah oo ciidankan diray oo maaragtay maxaasoo loo diray? Jawaab saxa waa laiga siin waayey. Sababtu waxay ahayd yani maaragtay wixiiba waxay ahaayeen wax dadka in badanoo kamidina ay diidan tahay, laakiin haddana sidii loo xakamayn lahaa ay ku culus tahay ayay noqdeen.
Sheekh Axmed Madoobe waxa uu ii sheegay in xilligaasi Al-Shabaab ay qorshaynayeen inay imaarad islaami ah kaga dhawaaqaan koonfurta Soomaaliya, taasi oo ka madax bannaan maxkamadaha islaamiga.
Waxa.
Dhacday markaa, Haaruuno, markii aanu ka soo baxnay ee dagaalkii Kismaayo aan soo galay ee Kismaayo aanu nimid, waxaa lasoo diray guddi ka tirsan maxaakiimtii oo in Cabdigodone oo markaas Salaaxudiin ku galay fulinta maxaakiimta oo ahaa xogeyaha maxaakiimta islaamiga ahayd. Waftii hogaaminayo sagaalaa la keenay, waan wada hadalnay. Waxyaalaha aada qariibka oo waxaa ka mid ahaa guddigaa waftigii uu la socday intuu ka yimaado habeenkii o dhan inaan anagu dood iyo isku hayno oo aan la isweydiinayo waxa uu ka doodaya kana ay tahay meeshaan iyada hadda magaala innagaa awoodda ciidanka ugu badan reer Raaskambooni iyo Salaaxudiin iyo markii la yidhaahdo aan system dhisano, imaara islaamiya aan halkan ka dhisno, aan ka yeelno, aan ka yeelno, wax badanoo noocaas oo kale ah. Waxaa xusid mudan marka xilliga maamulka gobolka uu jiray ee la dhisay yaa waxaa maalintii dambe ka war helay in dad la qaqabanayo magaalada gudaheeda. Habeenkii dad baa lala baxay, hebel baa lala baxay, sheeko badanoo noocaas oo kale ah. Arrintii baan raadiyey Ibraahim Xaaj Jaamac iyo nin yaro Cabdullahi Yeelo la yidhahdo la shaqeynayo group noocaasa. Marka waxaan ka war helay inay nooc amni ah ay u shaqaynayaan oo ah inay dadkii lala baxayo, waxyaalo la weydiinayo, dhibaato kale magaalada gudaheeda ay ka wadaan. Taasaa markaa waxay sababtay inaan iyagii laftoodii magaaladii u sheegeen inay ka baxaan, sababtoo ah wixii maamul baanu lahayn. Waxaana dhibaatada ugu badan ah inaad adigu maamul meeshii ka tahay, suldadii adigu ay gacantaada ku jirto, haddana adigu intaad afka soo duubato aad wax sirayso oo qof xadayso oo qof aad kari karayso inaad intaad u yeedho maxkamad istaajiso sharciga lagu qaado, dembigiisa aad ku fulin karto, hadduu dil noqdo xataa aad ku fulin karayso, haddana in dadkii nooca argagaxana loo geysto, wixiina ay noqoto wax iska adiga aad xadayso, maamulkaaga xadayso.
Dadka sida dhow ula socday soo ifbixii maxkamadaha waxay qabaan in ururka Al-Shabaab ay mas'uul ka ahaayeen daandaansigii dowladda Soomaaliya ee fadhigeedu ahaa magaalada Baydhabo, oo xilligaasi ay si qarsoodi ah u ilaalin jireen ciidamada dowladda Itoobiya. Waxaana xilligaasi ay ciidamada maxaakiimtu ku sii siqayeen inay hareereeyaan magaalada Baydhabo oo xarun u ahayd dowladda federaalka ku-meelgaarka. Ciidamada dowladda Kasakona waxaa magaaladaasi difaacayey ciidamada dowladda Itoobiya. Guddoomiye ku-xigeenkii guddiga fulinta ee maxkamadaha Islaamka, Sheekh Cabdulqaadir Cali Cumar, ayaa iiga warramay.
Dhawaanshada iyo siqida la siqayo waxaasoo idil waxay ahaayeen waxyaabo markaas aan runtii aan maamul iyo xakamayn midna aan ku soconay ahaayeen. Dadku waa laga doodi jiray, waa laga hadli jiray, laakiin dee iyadoo doodii iyo hadalkii uu socdo iyo war waxaan hala joojiyo iyo ayay arrintii markaa dagaalkii uu iska dhacay.
Disembar 24-keedii 2006-da dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay Soomaaliya ciidankeedu joogaan. Xilligaasna waxaa dagaaladu ka socdaan agagaarka saddex geesoodka Baydhaba, Buurxakaba iyo Iidaale, kuwaasi oo dhex marayey maxkamadaha iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabsanaya kuwii Itoobiya. Shabaabku waxay gooni u sooceen ciidankoodii oo ay geeyeen dhinaca degmada Diinsoor iyo Iidaale. Dagaaladii ka dhacay Iidaale iyo Diinsoor ayaa la sheegaa inay ahaayeen dagaalada ay Al-Shabaab si soocan uga qayb gashay, waxayna ahaayeen dagaallo ay dhallinyaro badan ku dhinteen, islamarkaana ay ku dileen ciidamadii ugu badnaa ee dowladda Itoobiya kaga le'da Soomaaliya. Bishii Disembar ee 2006-da dhammaadkeedii waxaa maxkamadaha lagaga guulaystay dagaaladii ka dhacay Muqdisho iyo gobolladii sida dhibta yar ay ku qabsadeen oo dhan. Ciidamada Itoobiyana waxay soo galeen caasimaddii Soomaaliya ee Muqdisho. Laakiin markiiba maxkamaduhu waxay ka soo kabteen jabkii gaaray, waxaana taasi ugu wacnaa ciidankooda oo aan ka bixin degaanada halbowlaha ah sida magaalada Muqdisho. Hoggaankii ururkuna waxay isku qaybiyeen laba qaybood oo noqotay qayb go'aansata inay dalka ka baxaan oo ay olole iyo dhaqaale ururin u sameeyaan la dagaalanka ciidamada Itoobiya, iyo qayb ku hadhay gudaha dalka si ay u hoggaamiyaan dagaalka. Bartamihii bishii Janaayo ee 2007-da mid ka mid a hogaamiyaashii ugu sarreeyey maxaakiimta ayaa ku soo laabtay Muqdisho isagoo ka yimid dhinaca koonfurta Soomaaliya, kaasi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii maxaakiimta Islaamiga, Sheekh Cabdulqaadir Cali Cumar. Waxaa isna sidoo kale Muqdisho ku soo laabtay taliyihii ciidanka maxaakiimta, Aadan Xaashi Cayrow, oo isla jagadaasi ka hayay xarakada Shabaab dhexdeeda. Magaalada Muqdishona waxaa si rasmi ah uga bilowday weerarro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah. Hase yeeshee maxkamadaha iyo Shabaabku waxay isku afgaran waayeen markiiba istiraatiijiyada iyo qaabka loola dagaalamayo ciidamada Itoobiya. Balse mas'uuliyiinta maxaakiimta oo marka horeba aasaaskooda uu saldhig u ahaa shacabka waxay go'aansadeen inay horseed ka noqdaan iska caabin shacab iyo soo noolaynta waddaninimadii Soomaaliya. Waxay mas'uuliyiinta maxkamaduhu aasaaseen dhaqdhaqaaqa la magac baxay muqaawamada ama wax iska caabinta. Sheekh Cabdulqaadir Cali Cumar ayaa loo doortay hogaamiyaha muqaawamada.
Adigu magaalada Muqdisho waxaan umalaynayaa wax aan wiig dhamayn ayaan ka maqnaa, ama aqaan 6 beri in ayadaan filayaa. 6 beri kabacdi dib aan ugu soo laabtay magaaladiina waa nimid. Markaan nimideed markaas kabacdi waxaan bilownay in oo dadkii oo joogay meesha oo maxkamadihii ka tirsan aan isku raadino, fadhiyaal aan samayno, laga doodo, laga hadlo markaas sidii wax loo bilaabi lahaa iyo wax loo abaabuli lahaa. Muddo yar kabacdi waxaa noo suura gashay inaan guddiyaal aan samayno, inaan dadkii aan u baahnayn oo dhan aan aragno, inaan ciidamadii dib u abaabulno. Markaas kabacdi marka ayay saas ku bilowdeen marka hawshii muqaawama.
Waxaan maqalay in sidaasoo kale iyagana magaalada ay ku soo laabteen xubnihii dhinaca ciidanka u qaabilsanaa ururka Al-Shabaab, siiba Aadan Xaashi Cayr oo kale. Marka waxaad iiga warantaa muqaawamadii iyo Al-Shabaab mar kale siday iskula saan qaadeen.
Markii aan soo laabanay oon kulamada aan samaynay inagu dadkii oo shaqayn jiray oo saraakiisha ahaa dhammaantood kulli wixii magaalada jooga o dhan waa la kulanay, waa aragnay. Shabaabku markii iyagu ay dagaalkii ay lagu soo jabayba, ayagu go'aan kale iyo qorshe kaloo ay hore ulahaayeen bay ay qaateen. Marka inagu dadkii muqaawamada bilaabay oo magaalada Muqdisho kusoo laabtay, waxa weeyaan anagu ayaga markaan aragnay oo qaarkood aan la fadhiisanay, way diideen inay si oo maaragtay wadajir ah ay maxkamadaha intoodii kale ay wax ula wadaan. Fadhiyo aada u badan ayaan raggoodii meesha kusoo laabtay ama joogay aan la fadhiisanay. Arrin oo war haddii wadankiiba hadda waaba la haystaayo, dee waa gacanba kuma jire, dee see ku fekeraysaa inaad keligiin aad gooni u istaagtaan ama aad dadka aad khilaaftaan? Marka fikradoodii markaan dhegeysanay aan la doodnay, waxaa noo soo baxday inay aada u fog yihiin oo aynan ogoleynba ummad kaleba inay wax la socdaan, oo dadka kale o dhan ay u arkayaan yani dad qaldan inay yihiin oo ama jidka qaldan ku socda.
Waa garta. Marka iyagu markaad dhahdeen dagaalkan aan wadagallo, istraatiijiya aan samaysano midaysan, maxay u diideen?
Dee waxay u diidayaan, waxay rabaan iyagu si gaar ahoo markaas iyagu ay ku qanacsan yihiin wax u samaystaan bay rabaan. Dee ummad kale hadda inay wax ku darsadaan ama ay la socdaan ma ogola nimankan. Dee sida aad la socotaba dabeecadooda waxa weeyaan wax iyaga ka soo hara cid markaas ay ugu talagalaan inay ku meel gaaraan maahe, inay maaragtay iyagu markaas ay cid intay wax ku darsadaan ay la socdaan ma ogola.
Dagaaladii xoogga lahaa ee u dhexeeyey muqaawamada iyo ciidamada Itoobiya oo garabsanaya kuwa dowladda federaalka ayaa ku fiday magaalada Muqdisho. Dagaalada xooggoodu waxay bilowdeen dabayaaqadii bishii Febraayo 2007-da, kadib markii ciidamada Itoobiya ay isku dayeen inay xoog ku degaan garoonka kubadda cagta ee Staadiyo Muqdisho iyo warshaddii hore ee baastada. Inkastoo ciidamada Itoobiya ay qabsadeen meelahaasi, haddana waxaa la aaminsan yahay inay uga dhinteen ciidamadii ugu badnaa ee mar keliya kaga dhinta Soomaaliya tan iyo dagaalkii Iidaale, iyadoo ay boqolaal ka dhinteen ciidamada Itoobiya. Sidoo kale dagaaladu waxay ku faafeen gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Bilihii Maarso, Abril, Mey iyo Juun waxaa si weyn kor ugu kacday shacbiyada muqaawamada, taasina waxay dhabarjab ku noqotay ururka Al-Shabaab. Caqabadda kale ee Al-Shabaab soo wajahday waxay ahayd mid ka timid dhinaca hoggaankooda. Waxay dowladda Itoobiya gobolka Jubbada Hoose ku qabatay oo ay xirtay guddoomiye ku-xigeenkii ururka Al-Shabaab, Sheekh Axmed Madoobe, oo dhaawac ah, waxaana la geeyey dalka Itoobiya. Kadib qabashadii Axmed Madoobe bishii Mey dabayaaqadeedii, waxaa dowladda Maraykanku ay qabatay hogaamiyihii ururka Al-Shabaab, Ismaaciil Maxamuud Maxamed Caraale, oo lagu qabtay dalka Jabuuti isagoo ku sii jeeday dalka Eritereya, waxaana toddobaadkii ugu horreeyey ee Juun loo wareejiyey xabsiga Guantanamo Bay. Shacbiyad la'aanta iyo hoggaan la'aanta waxay ku qasabtay Al-Shabaab inay mar kale ku soo dhex noqdaan maxkamadihii iyo muqaawamadii, waxaana u sahlanaatay inay si dhib yar mar kale ugu dhex milmaan muqaawamadii mar haddii cadow keliya ay wada leeyihiin. Kumilanka Al-Shabaab ee muqaawamada waxaa sahlay hoggaanka cusub ee ay doorteen Al-Shabaab, Sheekh Mukhtaar Cabdiraxmaan Abuzubayr ama Axmed Cabdi Godane, oo si weyn ugu tirsanaa taliyihii ciidanka maxaakiimta Aadan Xaashi Cayrow iyo afhayeenkii ururka Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur.